Suldaan Sabays oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta Hargeysa ku hadlay, waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Suldaanku waxa uu Boqor Buurmadow ugu baaqay inuu faraha kala baxo ka hadalka arrimaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaa madaxweynuhu ka hadlay uu yar taabtay, wuxuu madax dhaqameed baa jira garab cararaya, garab hardafayo, rooraya. Madax dhaqameedka Somaliland ka mid baa noo ragga weliba ugu halka adag baan ka mid ahay. Ma jecli anigu Soomaali weyn. Dhowr goor oo imanka ay dhacday in ma garanaysaay laga hadlo arrimaha Soomaaliya ay dowladdu ama markii hore uu farmaajaysa soo qaadayeen kacdoonku dhacay ee dib u dhacay ha noqoto, ama iminkaba ha noqoto, haddeer markii iminka halkan la tegey dee rag dadku madax dhaqameedka suma jira, nin walibana sumad buu iyo astaan buu leeyahay. Madax dhaqameedka Somaliland anigu dee waa qof nin baa iska astaysan mar kasta Soomaali weyn qaabilsan oo ka hadla. Anigu fakirkaas midnimada Soomaaliya ma aaminsani, cidda aaminsanna way qaldan tahay, shacbiga Somalilandna kama turjumaysaan leh. Ninkaa odayga madax dhaqameedka ahee mar kasta garab hardafe darab cararle midnimada Soomaaliya waa muqadas iraana, waxaan leeyahay adeer halba adeer bahasha malaha markii raggu isdilayeen waddanka waad ka maqnayda, meel baad ku maqnayday, ama rag badan baan kaaga dhiman halgankii oo diyaaradda Hargeysa ka kacdaan weli ku rushayne. Hadalkaas adeer wuuna damqayaa, anigoon anigu ina bixin u hiilinay qaranka Somaliland. Markaan ka hadlo waxaan leeyahay boqorow, Boqor Cismaanow, midnimada Soomaaliya aad la garab cararayso qaranka Somaliland nama qabataan ku leeyahay adeer. Reerkiisana waxaan leeyahay war ninkaa qabta dee Musaa Bokorow malaha u wareeree, ninkaa dadka ha laga qabto qaranka Somaliland. Maanta jiilka soo kac cidda mustaqbalkooda baabinayana waa dadkiina da'yartaa weeye. Marka waxaan leeyahay boqorkaana Soomaaliya hoonku yaanu kaaga dhegine, Somalilandta yimaasaan leeyahay. Boqor Cismaan ka bax midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxaynu ku kala go'nay madax rag, innagaa go'aansanay, dhiig iyo dheecaan baa lagu kala go'ayaa.
Dhinaca kalena, Suldaan Sabayste waxa uu si weyn u soo dhoweeyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay dalka Jabuuti.
Somaliland iyo Soomaaliya la isugu geeyey dalka Jabuuti, anigu aragtiyo dhowr aragtiyood baan ka qabaa. Ta guud ahaan khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey aad iyo aad bay shacbiga Somaliland u soo dhaweyen, dadkuna aad bay u soo dhaweeyeen. Oo dadku inay caddaystaan rabitaanka shacbigaagu halkuu taagan yahay, inaad caddayso go'aankaagana caddaysaa waa muhiim. Madaxweynuhu halkaa garnaqsi buu ka jeediyey, wuxuu ka jeediyey taariikh sooyaal taariikheed buu ka sheegay Soomaaliya waxayna soo kala maray. Wax maanta aynu isu sheegayna maaha, waa wax dhacay oo xanuun badanna inagu reebay. Soo hadalqaadkeeduna anigu horta shakhsiyan markaan tayda ka hadlo, wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa laga wada hadlaya horta marka horeba inuu caddaado, kaleer ahaado, miyayna kala guranaynaa soo israacaynaa. Halkaa innaga wafdigii tegey aad bay hawl fiican bay qabteen. Hadalkii markuu madaxweynuhu soo noqday halkan uu ka jeediyey uu yihi anagu Soomaaliya wax naloo soo mariya mar raba yeeli mayno. Kelmaddaasina waa kelmad aada muhiim u ah. Soomaaliya wax naloo soo mariya anagu yeeli mayno markuu madaxweynuhu leeyahay qodobkaa in ay ku dhammaato aad bay u wanaagsan tahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.